Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka kooban ee telefishinka Hiiraan Weyn. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa kamid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo tagay wasaaradda gaashaandhigga lana kulmay saraakiisha ciidamada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kormeer shaqo ku tagay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, halkaas oo ay ku sugan yihiin saraakiil iyo ciidamo fara badan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ujeedka kormeerka madaxweynaha ee wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxaa lagu sheegay inuu u kuurgalayay hanaanka shaqo ee wasaaradda iyo taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa kulamo kala duwan la qaatay taliyayaasha iyo saraakiisha hogaanada taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo ka wada hadlay amniga guud ee dalka iyo sidii loo bilaabi lahaa howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay saraakiisha ciidamada inay u diyaar garoobaan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dalka iyo sidii loo xoojin lahaa amniga guud ee dalka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xilliga uu ku jiray ololaha doorashada wuxuu sheegay inuu muhiimada koowaad sii doono amniga dalka iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Waxaana kormeerkan uu yahay midkii ugu horeeyay ee uu ku tago wasaaradda gaashaandhigga tan iyo markii la doortay. Maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha amniga oo ka shireeyay caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa shir gudoomiyay kulan looga hadlayay u diyaargarowga sugidda caasimadda maalinta caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, taliyayaasha qaybta guud ee booliiska iyo nabad sugidda, dhammaan saraakiisha saldhigyada iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Shirkan ayaa la iskula dardaarmay in ahmiyad guud la siiyo maalinta 9-ka bisha lixaad 2022 oo ku beegan Khamiista, taas oo dhici doonto caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan oo kulankan faahfaahiyey ayaa sheegay in bulshada caasimadda laga codsaday in dulqaad iyo adkeysi ay muujiyaan labada maalin ee fooda nagu soo hayso, taas oo caasimadda ay ka dhici doonto xaflad muhiim u ah dowladnimada, islamarkaana ay kasoo qaybgeli doonaan wafuud heer caalami ah oo madaxweyneyaal leh, islamarkaana ay dhici karto culeys dhanka amniga ah in laga dareemo caasimadda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda ku beegan tahay 7-da Juun 2022, maalin Talaadana ay tahay, waxaa xarunta aqalka dowladda hoose Xamar ee shir ballaaran ku yeeshay guddoonka sare ee maamulka gobolka Banaadir uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo dhammaan saraakiisha laamaha amniga qeybahooda kala gedisan ee isugu jira booliska, nabad sugidda iyo qeybaha kale ee amniga ka shaqeeya. Sidoo kale waxaa shirka goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliyayaasha qeybaha ee booliska gobolka Banaadir ee nabad sugidda iyo booliska iyo weliba baarista. Shirkan ayaa waxa uu ku khatamnaa maadaama magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya ee ka dhacday doorashooyinkii heer federaal, islamarkaana la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, maalmaha soo socotana ee loo diyaargaroobayo caleemasaarka madaxweynaha, in loo diyaargaroobo soo dhoweynta wufuudda kala gedisan ee heer caalami ah ee soo gaaraya magaalada Muqdisho, kuwaasoo ka qaybgalaya munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha. Sidoo kale ee loo diyaargaroobo sugidda amniga guud ee caasimadda magaalada Muqdisho, maadaama ee maalmaha ama saacadaha soo socda ee 48 saacadood ah ay wax weyn u tahay ee dowladnimada iyo dadnimadeena Soomaaliyeed, ayna sawir guud ka bixinayso sida Soomaaliya ay tahay. Sidaa daraaddeedna ee maanta lagu gurfeeyey shirkani in maalinta soo socota ee ku beegan 9-ka ee la filayo in caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka dhaco dalka Soomaaliya, ee amniga caasimadda iyo bilicdeedaba uu yahay mid ka sarreysa sidii hore loogu bartay, islamarkaana caalamka wufuuddooda ka kala socotay imaanaysa magaalada Muqdisho ay ka qaataan sawir ah in Soomaaliya aysan ahayn sida ay warbaahinada qaarkood ay u faafiyaan. Sidaa daraaddeed shirka waxaa sidoo kale fariin loogu diray shacabka qeybahooda kala gedisan ee ku dhaqan ee gobolka Banaadir in maalmaha soo socda oo culeysyo amni imaan doona ay sidoo kale muujiyaan dulqaad ku salaysan haddii ay arkaan culeysyo amni inay u dulqaataan, maadaama Maalinta 9-ka bisha, maalinta Khamiista ah ee magaalada Muqdisho ee ka dhici doonto caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale shacabka ku dhaqan caasimadan Muqdisho ee gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa inay wada shaqeyn dhow ee la yeeshaan laamaha amniga qeybahooda kala gedisan ee sugaya amniga guud ee caasimadda magaalada Muqdisho. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan qeybaha kala gedisan ee amniga ka shaqeynaya waxa ay diyaarin doonaan wixii tasiilaad ah ay u baahan yihiin shacabka, haddii ay noqon lahayd gawaari ay gurmad ugu samayn karaan shacabka haddii ay wax soo wajahaan, iyo dadka baahiyaha gaarka qaba haddii ay wax u baahdaan intaba.
Koonfur Galbeed oo dil toogasho ah ku filisay nin hore dil ugu geystay haweeney ganacsato ahayd. Waxaa maanta fagaaro ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay lagu toogtay nin dhowaan haweeney deyn ku lahayd dilay, kaas oo maxkamadda gobolka Baay ay dil toogasho ah ku riday. Ninkan oo lagu magacaabi jiray Maxamed Xasan Maxamed Goome ayaa haweeneyda oo lagu magacaabi jiray Aamine Maxamed Malaaq ay ka dalbatay in uu siiyo lacag ay ku lahayd, balse uu ugu yeeray in uu gurigiisa ku wareejiyo maadaama uusan haynin lacag, hase yeeshee uu dilay. Ciidamada nabad sugidda maamulka Koonfur Galbeed ayaa baadigoob dheer u galay kiiskan, hase yeeshee ayaa musqul ka soo saaray meydka haweeneyda maalintii Sabtiga ahayd ee lasoo dhaafay. Waxaana Allaha u naxariistay Aamine Maxamed Malaaq ay ahayd haweeney ka ganacsan jirtay dharka. Boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Baydhabo, saraakiil ka tirsan maxkamadda gobolka Baay iyo ehelada haweeneyda ayaa ku sugnaa goobta toogashada, kuwaas oo sheegay in si cadaalad ah kiiskan loo dhameeyay. Bulshada ku nool gobolka Baay, gaar ahaan magaalada Baydhabo, ayaa aad ugu naxay dilka haweeneyda loogu geystay magaalada Baydhabo, kadibna meydkeeda musqul lagu riday, waxaana uu ahaa mid si weyn loogu hadalhayay deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaad soo daawateen qodobadii gudaha, bal iminkana qodobka dibadda. Booliska Nigeria ayaa sheegay in rag hubeysan maalintii Axadda ee dad ka badan 20 qof ay ku dileen kaniisad ku taala dalkaasi, sida iyagoo iska dhigaya dad cibaadeysanaya. Afhayeenka u hadlay booliska ayaa sheegay in kooxda weerarka soo qaaday ay gudaha dhismaha bambooyin ku qarxiyeen, halka kuwo kale oo dibadda jooga ay rasaas ku fureen dadkii halkaasi joogay. Ilaa hadda ma cadda sababta ay u fuliyeen weerarka ka dhaca magaalada Owo ee Koonfur Galbeed Nigeria. Sidoo kale boolisku weli ma shaacin tirada rasmiga ah ee ku dhimatay. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay si degdeg ah u cambaareyneyso weerarada arxan darrada ah ee lagu hayo dadka cibaadeysanaya, sida uu soo saaray afhayeenka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay, isagoo ku hadlaya magaca isku duwaha Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Nigeria. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkeeni koobnaa oo aad kala socoteen telefishinka Hiiraan Weyn. Warka halkan waxaa idinkala socodsiinaya anigoo Iqra Cabdulaahi Cismaan. Tan iyo mar kale intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.